Madaxweynow miina kula kacdaa. Allow madaxweynow miina kula kacdaa. Oo meeli wacnaa. Allow madaxweynow meel laga galaa. Allow madaxweynow meel laga galaa.
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaan baan akhriyahayaa. Ilaahay waxaan ka barinaa cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi, Ilaahayow adaan ku horsan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed haddaad dowlad tihiin.
War Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii qarankow, war dhegayso, warna maqal. War maalin baa lagu hor keeni doonaa ayadoo ay waxna ka dhimaneen waxaan sheegayno.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa laa ka hamidhiya baro. Saliga Nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, cawnaka yaa Ilaah, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: geed walba cuntaye, geed kharaar goy. Geed walba cuntaye, geed kharaar goy. Waxay kaloo ku mahmaahaan: geelow macnaha iska soco oo soco oo soco, ma garanaysa, marka aa ciin iyo mareer daaqdid baa lagu yaaba. Wax walba cun geelow, wax walba soco oo wax walba cun, laakiin ciin iyo mareer markaa isku daaqdid baa lagu yaabaa. Ciinka wuu cunaa geelu keligiis, mareerkana waa cunaa keligiis, laakiin ciin iyo mareer geelo hadduu daaqo ma noolaan karo. Degdeg, si degdega waxaa laga yaabaa 100 halaad hadday ciin iyo mareer hal mar isku cunaan, 3 maalmood naftu lama gaadho. Qaarkood saacaday kaga baxdaa, qaarkood daqiiqado. Haatan Madaxweyne Xasan maantaa loo yaabaa booska geela ciin iyo mareerka buu marayaa. Madaxweynihii ilaahow xiniinta bura kaa soo baxdaa bay taagan tahay. Looma haddaa maqli jirtay halaagii dhacay looma kala harin. Waa wax la yaab leh. Dhulkii boobka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo inta maamulka uga hooseysaa boobkii dhulka ay ku hayeen waxay la galeen beesha Shiikhaal. Show beesha Shiikhaaley intaasaaba xadiid idin ahba. Show Shiikhaal ma qososhoba. Astaqfirullah alcadiim. Wallahi waa qoslay, wallahi marra waa ka naxay, marra waa qoslay. Macnaha cay waxaa doonta ka sheeg, laakiin tanoo kale waxaan ku qoslay oo igu qosli siiyey show reerka Shiikhaal la yidhaahdo layskuma raadsadaba. War waayaa, war yaa Ilaah, war maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh, war Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu waayey, war wax la taliyo waayey, war la taliyo, war rikaabka ka xun. Madaxweynuhu sidiisa kale waaba haba iska horiya daba yimaado, madaxweynaha rikaabkiisa xun, rikaabkiisa xun. War heedha, dhul kasta cuntaye, dhulkaa reerkaasi degan yihiin maxaa ku geeyey? Maanta ma waxay maraysaa intaasoo masaajid hal mar oo bareer ah telefishin inta loo yeerto, Ilaahow ubadkiisa, Ilaahow reerkiisa, Ilaahow kuwa wax taro, Ilaahow, Ilaahow. Halla ogow, ducaau lmadluum maqbuul weeye. Qofka la dulmiyey oo dulmiga lagu haysto ducadiisu waa maqbuul. Reew nimankii dad wax iska kaa oran jiray oo bahalkii oo magaraysaa qolyo badan buu odow soo jafay moogta. Laakiin hadde markii dhinaca kale laga eego, abkay dooli dulowbay dheheen reer Xamka, dad nolol miyuu u daahayaa? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo raggii lahaa qabuuraha ku jiray, Salaad Gabayre iyo raggii lahaa oo xabaalaha ku jiray. Waxaa aragtay itixaadka, maaragtay itixaadka maalin walba waxay hadal hayaan Maxamed Siyaad Barre markii lasoo qaado, Allah u naxariistay, waxay hadal hayaan soo ma arag culimadii la laayey iyo oo Maxamed Siyaad Barre laayay bay soo qaataan.
Waxaasoo dhan qabuurahay ku jireen iskuul bulisiya aaway. Xasan Sheikh baa faktay, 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 lacagtiina hadda laga xanib. Kuwaas hadduuba ku dhiman waayey, laakiin Sheikhaal hadde intaasoo qof oo bini aadan oo soo istaagtay oo Ilaahow gacmaha u horsaday, ciduu wax ka aqbal ilaa kuwa waxba cid ka aqbali mayso, waa dembi uu Ilaahay ka galay xabaaluhu. Laakiin kuwaan waa iyagiyo nool oo masaajidka soo fariistay. Bal waxbaynu ka oran doonaa. Horta ila daawada Sheikhaal.
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa. Ilaahay waxaan ka barinaa cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi, Ilaahayow adaan ku horsan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna geeyay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanala bucayaa dad, war degdegiinu caawa hana soo gaadho. War maxaad Ilaahay ka yaaba, war dadka hortiinna ku nool ee muslimiinta ee raaca waa ee 30 sano ku noola, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. War madaxweynehenow Xasan Sheekhow, waan ku dooranay, xagga sirtan kaa dooranay oo aad baan kuu dooranay oo madaxweyne aan ku korsamaan baan ayaa. War annagaad hoos noogu soo noqon sooma. Xasan Sheekhow, ma naga joogi, war ma naday. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay. Ancaam, suuratu Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay, reerkaagay ku wajahan tahay, wiilasha aad jeceshahay ku wajahan yihiin, gabdhahaad jeceshahay ku wajahan tahay. Ilaahayow, waa nala dulmiyey. Ilaahayow, waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahu, Xasan Sheekh wuuna dulmiyey, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow, naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahayow, adaan kuwa, Ilaahu melig caalamka meligiisa adiga wey, baari iyo naf adiga wey. Allaahayow, Xasan Sheekh dulmaad degmadii Carwo nagu dulmiyey, jabaabiir Ilaahay ka yaabayna buu noo soo diray. Nimankaasaa na kicina barakicinayo dugsiyaashii 100-ka ahay, masaajidii 20-ka ahay, kuwii jaamacadihii, waxoo dhan waa naga, waxoo dhan waa nalaga dulmihayaa. War dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, waxaad diidaan iyo waxaad yeeshaan sooma jiro. War waxaad diidaan soo wix xun ma oho oo tiraadaan waxaan waa xun yahay, waxaad yeeshaan wixii usan sooma oho. War waad aragtaan barakaca iyo dhibaatada nagu hayo, war maad ka hadlashaan? War dowladda Soomaaliya ee baarlamaanka xaggee joogtaan? War soo ma idii dadkii kitaabka u maray, dadka kitaabka u maray inaan dhibayn wixii nuurkiisa iyo waxii nacfigiisa inay ka dirmaan sooma tiidin? War naga soo gaara, naga soo gaara jabaabiirta aad nagu soo dayseen ee Ilaahay intuu u nicmeeyey. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum bay doorteen. Ilaahay baa ogolay doorteen. Walain kafartum bay doorteen, ina cadaabii la shadiidu. Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa shadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi. Ilaahayow, adaan ku horsan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna geeyay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanala bucayaa dad. War degdegiinu caawa hana soo gaaro, gargaarkiinu caawa hana soo gaaro, caawa hana soo gaaro.
Biilkaan waxa kugu socdaan arkay. Anugu nin adeerkaa ahaan ahay, waan kuu digayaa haddaadan ka bixin masaajidka ay ku jiraan nimanka shiiqaal iyo qur-aanka ay akhrinayaan, haddaadan ka bixin dhibaataa kugu socota. May maqlaysaa? Reer Sanjeex waa ina ninka reer Sanjeex, yaa ninka reer Sanjeex, haddaadan ka bixin Cali Fahlaa lagu yidhaa. Dhawaqa Axmed Sira ma oqoon, Axmed Sira jawaabtaas ma oqoon, qurunkaas ma oqoon, nabadoon buu ahaa. Ilaahay naxariistii ha siiyo. Anugu nin adeerka ahana. Ka carar bir, ka carar, ka carar shiiqaal, ka carar shiiqaal, ka carar waryaa. Haa, ilmahaaga haddaadan agoon la rabin, ka carar shiiqaal waryaa.
Allow madaxweynow, miina kula kacdaa. Allow madaxweynow, miina kula kacdaa. Oo meeli wacnaa. Allow madaxweynow, meel laga galaa. Allow madaxweynow.
Shaydaama kugu dhacaan. Xasan Shiikho, shaydaama kugu dhacaan. Sharta adduunka oo dhan Allow shar lagaaga dhigo. Sharta adduunka oo dhan Allow shar lagaaga dhigo. Allow Xasan Shiikho, xaniintaada buura gashaa. Shahwadu kaa qubatay sidii shaqalaas ku jira. Owladaagaad maaha od lagaaga qaaday. Qosolkaaga tana habaya toban ha noqon. Ilaahay idankiisa gabadhaas Allah ku ajiibay.
Waa ku qoslay wallaahi, aad baan ugu qoslay, aad baan ugu qoslay. Wax kale kuma qoslina, buraanburka gabadhan ku qoslay. Aryaa Ilaahay yaqaan shiikhaal, war maxaa isugu doonatay? War madaxweyne markaanay kugu dhammaatay, war maxaa isugu doonatay? Astaqfirullah alcadiim. Tolow meeshu makaxdaa, makaxdii buu galay odagu, kaxdii miyuu galay? Macnaha iga dabageeya, maba fahansaniye niyow. Reerku kaxdii deganaayeene, kaxdii miyuu galay? Macnaha odagu baashiisay u socotay socotay, kaxdii miyay ka gashay? Haddana xaggaa miyay aaday? Kaxdusuu magaalada geeskaa kama ahayn horta, xaggaa soo ma ahayn, dhinaca ma ahayn. Macnaha ma xaggii buu aaday, ma ka daba tegey macnaha? War yaa Ilaahay yaqaaniyo mudisi. Maalmahaas waxaan arkayay qolyo odayga la jifiyaho ka sheekaynaya ilaa iyo Kaaraan ilaa iyo Warshiikh, deegaanka intaa la eg qolyo ka sheekaynaya oo le 10 tuulaa ku jirta halkaasaa waxaa laga dhisi doonaa Muqdisho cusub, oo qolyo ganacsata iyo waxbuu ka gaday qolyahaas. Marka qolyaha hadhadlay oo dhalinyara waxay ka hadashay social media iyo sheekadii waa iska dantay, ma fahmaysaa? Malaha yac baa la iska yiri qolyahani. War ma waxaad garanaysaan Soomaaliyey Alle subxaana wa tacaala cid ka weyn oo la cuskado? Wallaahi tan haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu faraha ka qaadi waayo, waxaan u malaynayaa oo reerkaas meeshaa laga takhaluso, waxaan u malaynayaa inkaartaas ciidamada iyo dadka waxyeelaya iyo ganacsatada gadan doonta iyo afaarahaasoo dhan xagga idi. Laakiin ciqaabtan nin kitaab haysta oo 90 jira oo si bareera Ilaahay ugu baryaya oo ummad hortood, bimacnaa waxaad moodaa maalin ciida egtay, maalin ciida, Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiir, ma fahmaysa, wa subxaana Allahi bukratan wasiila, oo hadda kadibna laga daba leeyahay ama wadaad kayri almaqduubi calayhim wala ddaalliin aamin, caadi bay aamiin uga daba leeyihin caadi. Day waa 90 jir kitaab Ilaahay gacanta ku haysta oo Qur'aan akhris bay galeen in Ilaahay Xasan Sheekh ka qabto. Ilaahu madaxweynaha badbaadi, Ilaahu madaxweynaha badbaadi. Maanta waa jiraan madaxweyneyaal badan oo iyaga oo caadi ah masiiba ku dhacda, waa jiraan, oo caalamka in badan baa la arkay oo aan xataa xilkaba dhammaysan. Ilaahay madaxweynaheena kama dhigo, laakiin wallaahi waa u yaabay iyo bilaahi iyo tallaahi, waa ku dilaynaa, waa iska kaa dhicinaynaa madaxweyne, madaxtooyadan kugu soo gelinaa. Dadkii lahaa ma hayaa. Hadda ka fiirso, shalay dadkii hadlaayey afafkay ku kala hadlaayeen, ragguna waa booteynayeen, dagaal bay ku booteynayeen iyo waa iska kaa dhicinaynaa iyo haddii bahasha lacag lagu helayo madaxtooyadan soo gelaynaa iyo rag nooca u hadlaayay baa jira oo aan ka naxayn yaa degi. Qaar baa waxay lahayeen bal car yaa xiniyale oo meesha degi doona, bal meesha ciddii ku noolaan lahayd oo degi lahayd baa la iska rabaa, aniga laii kashay eegday. Waa nin maaragtay dagaalamaya weli, laakiin kuwaani dhulka horta inay leeyihiin iyo inaysan lahayn oo farqi u dhexeeya maaqaan, laakiin masaajido iyo sida ay sheegayaan dugsi quraamo iyo waxbaa ku yaal. Ilaahow bay yidhaahdeen. Waxaan maqli jiray yaa kaaga tooboona uga tegeysaa haddiiba dhulkan xataa dowlad lahayd masaakiintaa degan, tolow yaa maanta uga xaq badan?
Yaa uga xaq badan? Ma waxa uga xaq badan hebel hebel oo ganacsada ah oo qaadka ganacsada, mise hebel hebel oo ganacsada ah oo sonkorta iyo sibidhka ka ganacsada, mise hebel hebel oo alwaaxda magaalada keena oo ganacsada ah oo sidbursi sii raadinaya iyo xotooyo xoola dadweyne? Waryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiis, war dadkan xaggee loo wataa? War Soomaali meel baa loo wataa, Soomaali meel baa loo wataa. Talow tani makaash gacanta la isugu shubaayo oo bangi aan la dhigi dooninba, ilaa bangiyadii laysu diidiyo laysu ducareeyay. War wadaadadii raalli ahaada, madaxweynaha waa lala hadlayaa. Rikaabka xun oo madaxweynaha saaran insha Allah waa ka digi doonaan, rikaab cusub baa fuuli doona oo caqliga u soo celiya. Anigu hal baan sugayaa, hal baan sugayaa, doorashadan doorashada xigta oo laysugu imaan doono in Puntland doorasho weyn lagu qabto oo la yiraahdo, ma garanaysaa, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo kulli intay yimaadaan la yiraahdo madaxweyne cusub baa la dooranaya iyo baarlamaan baa la dooranaya oo Garowe la isugu yimaado, iyadaan nabada, iyadaan AMISOM ilaalin, iyadaan tendhe la gelin, iyadaa ma garanaysaa xornimo loo dhex marayaa, iyadaa waxa weeye kuwa xildhibaanada rabaa qaraabadooda la soo seexan karaan magaalada degan. Hay, ma fahmaysa? Intii la aadi lahaa dowladda derisa iyo meelo kale inta la aadi lahaa ama Carta dib loogu laaban lahaa Carta, waxay u dhowdahay in Garowe la yidhaahdo. Yaa ugu dhow Garowe? Ilaa iyadaa nabadaho lagu noolaan karay. Taas kolba waa inay soo socotobaa, sibay usoo jiijiileedahay, waa muuqataa. Laakiin bal madaxweynaha rikaabkiisow, bal nimankaas masaajidda la soo fadhiistay, intaasoo makhluuqoo kitaab Ilaahay soo qaaday iyo gabdhaha habaaramaya, bal madaxweynaha ka dhaxsho. Madaxweyne, wallaadan wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay magicii inaadan inta aad soo noolay dib u noolaan doonin. Waa wax la huba taasi, oo xigmadda iyo caqliga iyo garashada iyo hadalka kugu jiray intaas aad la soo martay inaadan dib u yeelan doonin. Reefs baad u baxday. Bal sawirkaaga dib u qaado 2012-kii marka lagu doortay, maxaa kasoo wareegtay? 4 sano adigu haysay, 5 uu Farmaajo hayay, iyo haddeero adigu 4 ku dhow haysay. Waa imise? Waa wax yar. 12-kii maxaa kasoo wareegay? Waa 12 sano oo sanad xoogaa lagu kuba darba, 13 sano ka dhig. Intee iska kaa bedeshay? Wiil yar oo nadiifa oo bahalkiiba ah. Haddeerna waa seexanaysaa, waa iska riyoonaysaa macnaa. Markaasaa waxaa ku riyoonaysaa dhul hadda ka horaa aragtay oo dayacanaa oo dad shacabi degan yihiin baa isaga riyoonaysaa, hababa waa kusoo haadaysaa. Rikaabkii ka celin lahaana ma haysatid. Madaxweyneheena Ilaahay baa u maqan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wax kaleeto aan iraahdo anu garan mayo, anigu wax kaleeto aan iraahdo garan mayo. Madaxweynaha aad bay xaaladiisu u adagtahay. Waaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo weers.